Wax mushaharana waynan qaadan, 4 biloodna aanu ku leenahay.
Shaqaalihii madbacadda qaranka oo 4 bilood oo mushahara aan hayn.
In badan oonu kala hadlay, imikadaasaan kala hadlaynay, waxbana nooma qeenin. Ballanqaad waxaan lahayn ilaa 7daa sano ballanqaad baynu ku jirnay.
Mudane madaxweyne, waxaanu maqalnay in dowladdaadu aanay ka tegayn wax shaqaalaha oo mushahar leh. Maanta waxaa naga hadliyey waa 4taa bilood, mana rabno inay bishaana dhaafto haddii la idhaahdo. Baaq labaad baan u diraya madaxweynaha doorane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad waxaad ugu ololeysay isbeddel. Madaxweyne, waxaan leeyahay isbeddelkaas madbacadda ha ka muuqdo, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba.
Haddaanu nahay shaqaalaweynaha madbacadda qaranka, waxaanu halkan kaga cabanaynaa mushaahar 4 bilood aanu lahayn, 3 bilood aanu lahayn, bishii afraadna dhowrkaa cisha ay ka harsan tahay iminka.
Kulankani maanta wuxuu daaran yahay waa cabasho oo shaqaalihii madbacadda qaranka oo 4 bilood oo mushahara aan hayn. Shaqaale iga horreeyey way hadleen oo madbacadda maalgelintii lagu sameeyey waxaa ku noqon maayo, lakin waxaan doonaya inaan bishii u dambeysay meeshu say u shaqaynaysay unaan ka hadlo. Mudane madaxweyne, anigoo la hadlay madaxweynaha xilka kasii tegaya Muuse Biixi Cabdi, bishii u dambeysay ololihii ugu weynaa baa ka dhacay Somaliland. Annagaana daabacana, hadday garab noqoto, hadday koofiyad noqoto iyo haddii waxa weeyaan ay calaamad noqotaba ee xisbiga Kulmiye. Lacag $300,000 ku dhow dhow, madaxweyne, ayaa mar kastana laleeyahay bishaan la idinka siinaya, bishaan la idinka siinaya, bishaan la idinka siinaya. Waxbana ma hayna madaxweyne. Mudane madaxweyne, waxaanu maqalnay in dowladdaadu aanay ka tegayn wax shaqaalaha oo mushahar leh. Maanta waxaa naga hadliyey waa 4taa bilood, mana rabno inay bishaana dhaafto haddii la idhaahdo. Haddaad adigu tagto, dowlad cusub baa dhalanaysa haddii la idhaahdo. Mudane madaxweyne, waxaan u baahnaa mushaharkaygii oo 4 bilooda. Maamulkay noqotay waanu la hadalnay, hadhiya habeen waan la hadalnaa. Waxyaabaad leeyahay waxaa ka mid a waaba lagula yaabayaaba mushaharkaaga haddaad ka hadasho fiiro gaara, waaba lagula yaabayaaba. Xagga waxaan ugu dirayaa markaa madaxweynaha baaqa ah inaan mushaharkaygaa helno. Baaq labaad baan u dirayaa madaxweynaha dooran ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad waxaad ugu ololeysay isbeddel. Madaxweyne, waxaan leeyahay isbeddelkaas madbacadda ha ka muuqdo, hadday madax tahay iyo hadday mijo tahayba. Wax noo dhowrani ma jiro. Maamulka kiisa sare iyo kiisa hoose waa isku wada mid.
Magacayga waxaa la yidhaha Caawil Maxamed Mire, waxaana ka mid ahay shaqaalaha madbacadda qaranka. Maanta anaga iyo shaqaalahayga waxaan maanta halkan u wada taaganay waxa weeye cabasho oo aanu ka qabno in mushahar 4 bilooda aynan helin. Dowladda iminka jirtana ay sii dhacaysana. Waxaan baaq ugu diraynaa in aynu helno mushaharkayaga. Dowladda soo socotay iyaduna waxaan leenahay waynu ku dhibaataysanay 7dii sano ee muddadii Kulmiyuu hayay dowladdan iminka haysa ay haysatay. Wax mushaharana waynan qaadan, 4 biloodna aanu ku leenahay. Sidoo kale bishii shanaad baa iminka noo socota. Waxaanu baaq u diraynaa dowladda iminka joogtay ta soo socotaba. Waxaanu leenahay shaqaalaha meesha ku dulmanaya, anuguna ka mid ahayna, in mushaharkoodii lasoo siiyo. Tan iminka joogtana aanay ka tegin, hadday ka tagtana ay ku cayeysan tahay oo tan soo socotana ay mushaharkeedii laga doonayo. Marka inagu dhammaanteen waa u wada dhannahay, hadalkan waa laygaga dambeeyaa. Waxaanu codsanaynaa in mushaharkayagii aynu helno, waana 4 bilood, bishii shanaad baana inoo bilaabmaysa. Intaasaanu kusoo gabagabeynaya, hadalkan waa layga dambeeya. Annagoo shaqaalihii madbacadda qaranka ah ayaa ku midaysanna muddo 4 biloodna mushahar ma hayno, bishii shanaadna way inoo bilaabatay. Dowladda iminka joogtana waxaanu leenahay mushaharkayga hana siiso. Waxaa sabab u ah sabab u garan maayo waxaan mushaharkayga u heli lehna, sababteeda anu ma garano, laakiin waanu shaqeynaa, meeshana shaqo way taallaa, soomaad garan. Saasay tahayna mushahar ma helno, 4 bilood ma lehna, bishii shanaadna way noo socotaa, soomaad garan. Kala guurna waa lagu jiraa, dowladda iminka waa ta sii socota, taa sii socotana waxaan leenahay mushaharkaygna siiya. Haddii wax na sii waayaana, ta soo socotana waxaan leenahay dee wax sidan dhaamaan noo maamulkeena waanu kala hadalnay, in badan waanu kala hadlay, imikadaasaan kala hadlaynay, waxbana nooma qeenin. Ballanqaad waxaan lahayn ilaa 7daa sano ballanqaad baynu ku jirnay. Markaa ballanqaad waxaan lahayna kama hayno.
Halkan waxaa ku diyaara shaqaalaweynaha madbacadda qaranka oo cabasho 7 sano soo jiitamisay halkan ku soo gudbinaya. Haddaanu nahay shaqaalaweynaha madbacadda qaranka, waxaanu halkan kaga cabanaynaa mushaahar 4 bilood aanu lahayn, 3 bilood aanu lahayn, bishii afraadna dhowrkaa cisha ay ka harsan tahay iminka. Meesha dhismayaal iyo mashaariic baa ka socday madbacadda qaranka, iyadoo marba mar ka dambaysa lanagu maaweelinayo, lana oranayey markay dhismahaasi dhammaadaan ama mashiinadaas lasoo iibiye dhammaadaan kharashkoodu ayaa laidin siinaya. Samir adag iyo dhabar adayg bay muujiyeen shaqaalaha wakaaladda madbacadda qaranku. Maanta wixii ka dambeeya, iyadoo halkan isbeddel xukuumadeed ka jiro, waxaanu madaxweynaha qaranka cusub ka codsanaynaa iyo madaxweynihii horeba in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loogu soo jawaabo cabashadeeda. Waxa kaloo halkan dhambaal muhiima oon ku wada dirana haddaan nahay wakaaladda madbacadda qaranka u midaysannahay madaxweynaha cusub, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waanu leenahay guul baan ku rajeynaa inaan kula shaqayno mooye wax kale oo annaga lafteedu aan nagala kulmi doontaa ma jirto. Halkan waxaa jirtay mashaariic isbeddel guud oo madbacadda ka dhacay, iyadoo oo maareeyo hore la bedelay. Madbacadda qaranku madaxweynihii hore ku maalgeliyey 1,200,000 oo dollar, iyadoo lacagta intaa lagu maalgeliyey. Waxay wakaaladda madbacadda qaranku weli ka aradan tahay waxqabad oy ka mushaar laaday waxqabadka.
Iyo mushaar la'aanta ka jirta wakaaladda madbacadda qaranka. May, shaqada madbacadda qaranku sidii ugu quruxda badneed ayay u socotaa, iyadoo muddooyinkii u dambeysay ay aad uga shaqaynaysay ololihii iyo kambeynadii xisbiyada qaranka ay u daabacsay, gaar ahaan xisbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Halkan waxaa kaloon kusoo gabagabeynayaa, anoo hadalka la iga dambayn doono, oonu aad uga codsanaynaa xukuumadda cusub iyo ta hadda talada si ay say wareejinaysaba in saa ugu dhaqsiyaa badan lacbashadii ugu soo jawaabto.